بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii sagaalaad kana mid ah kitaabkii noo socday ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa xalay noo soo gabagaboobay kitaabu dahaara. Imaamka markuu dahaaro soo gabagabeeyey, wuxuu ka bilaabay kitaabu salaa, maxaa yeelay dahaarada waxaa weeyo waa wasiila lisalaa, waa horudhac ama shaygii lagu gaari lahaa salaadda. Dahaaradii ayuu soo gebagabeeyey, wuxuu baabaystay kitaabu salaa, maxaa yeelay salaadda miftaaxeeda waxaa weeye ama shardigeeda u weyn waa dahaaro. Saasuu u hormariyey Nabig sal ly slam xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen oo uu yidhi: miftaaxu salaati uhuur, alطuhuur, miftaaxu salaa waa alطuhuur, wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Waxay xaaraan ku noqotaa oo hadal iyo wax kasta uu xaaraan kaa noqonaya markaad Allahu akbar tiraahdo. Waxay xalaal kuu noqonaya wax kasta oo mar hore kuu bannaanaa markaad assalaamu calaykum tiraahdo. Marka maadaama dahaarada ay tahay shardun lisalaati, saasuu noogu soo hormari. Wuxuu baabaystay kitaabu salaa. Salaadda luuqada carabiga waxaa la yidhahdaa asalka adducaa. Luuqada carabiga waxaa la yidhahdaa salaada adducaa, weliba adducaau bilkhayr, markii khayr laiskugu ducaynhayo ayaa luuqada carabiga ay tahay. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin macluumatin muftatixatun biاltakbiiri mukhtatimatun biاltasliim. Waa cibaado oo aqwaal, erayo iyo ficil la garanhaya leh, lagu bilowdo takbiir oo Allahu akbar, lagu dhammaystiro tasliim oo assalaamu calaykum. Sharci ahaan waa midaas tacriifteeda ama istilaax ahaan. Calaaqada ka dhexayso tacriifta sharciga ah oo hadda aan u naqaano ee salaad aan u naqaano, salaadda la tukanhayo ee sharcigu noo jiday, iyo calaaqada luuqada carabiga asal ahaan isku xidhka ka dhaxeeya maxay tahay? Isku xidhka ka dhexeeya waxay tahay salaadan aan tukanayno oo dhan baaba duce ah. Salaadan aan tukanayno ee naqaanay sharciga ah ee salaa markii la sheego kugu soo dhacayso, taas oo dhan say isku wadataaba duce. Ducadaa laba u qaybsanto: ducaau cibaadatin wa ducaau masala. Mid ka mida waaya marka salaadda ayadoo dhan baa marka ducee wa. Salaadda waa rukniga labaad oo tiirka islaamka. Markii shahaadada laga soo tago, waa tiirka labaad ee islaamka. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu u kor yeelay oo samada dusheeda fowqa sabci samaawaat looga soo farad yeelay leylat almicraaj. Nabiga kor baa loo dheelmiyey, salaad baa loo soo dhiibay liahmiyatiha. Axkaamtan kale say tahay waxaa weeye dhulkay ku soo degtay, laakiin nabiga sal lay slam habeenkii salaadda lagu farad yeelahay oo ummaddan salaadda lagu soo dejinahayay, nabiga sal slam lagu soo dejinayay salaadda ummaddan lagu farad yeelahay, waa kor baa loo qaaday. Waxayna salaadda mashruuciyaddeeda ahayd hijrada 3 sano ka hor. Nabigeena sal alla alay slam habeenkii Israa walmicraaj oo la dheelimiyey, salaadda 50 salaadood baa lagu soo farad yeelay.
50 sannadood kadib, noqnoqosho badan kadib, waxaa sugnaatay shan salaadood inay baaqi noqoto oo habeen iyo dhalaarba ah. Shantaas salaadood waa mid kuwan hadda aan naqaano oo duhur ay ugu horrayso, salaad subaxna ay ugu dambayso. Asalkii hore markay soo degaysayna laba laba ragcadood bay soo degtay, waxa aan maqhrib ka ahayn. Duhur laba ragcadood bay ahayd, casar laba ragcadood bay ahayd, maqhrib waa saddex ragcadood bay ahayd, cisho laba ragcadood, salaad subax laba ragcadood. Laba labadaasaa la farad yeelay. Laba labadaa markii la farad yeelay, nabigeena sal alla alay slam markuu soo hijrooday oo Madiine uu yimid ayaa saddex salaadood la ziyaadiyey oo laba laba lagu daray, oo ah salaaddii duhurka labaa lagu daray, afar bay noqotay. Casar labaa lagu daray, afar bay noqotay. Maqrib sideedii baa loo daayay oo saddexa. Cisho labaa lagu daray, afar bay noqotay. Lilmuqiimi waa qofka negida ee gurigiisa joogo ayaa laba laba loogu daray. Waa tan maxuudka hadda aan naqaano ee aan garanayno. Amaa musaafirka, qofka markuu safar yahay, sidii asalka ay ku soo degtay ayaa loo daayay, oo ah inuu duhur laba tukado, casar laba tukado, maqrib saddexdii buu tukan, cisho labuu tukan, salaad subaxna labadii buu tukan. Qofkii musaafirkaa marka sidii asalka ahayd markii la soo dejinahayay baa loo baaqi yeelay. Amaa qofka muqiimka e baa laba laba loogu daray salaadaha afartii hadda aan naqaano. Xadiidka Caaishana arrintaa tilmaamayo. Salaadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahmiyadeeda in badan buu Qur-aankiis ku sheegay. Wax ka badan 60 meelood baa salaadda lagu soo celceliyey, ayadoo oo zakada lagu laisla xiriirinayo. Waana arrintaasna waa ahmiyadda ay leedahay iyo hamarada ay leedahay. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu noo sheegay shayga ugu horreeya ee addoonka acmaashiisa laga xisaabinhayo asalahu. Hadday wanaagsanaato fa nicma maa bacdaha, wixii ka dambeeya ayaa nicmo leh. Hadday iyadii wax qalibnaato, wixii ka dambeeya waa ka adkaanayaan. Marka salaada ahmiyaddaas ayay leedahay. Bal nabigeena sal lay slam wuxuu ka dhigay tafriiqada noo dhexayso, xiriirka ama derbiga noo dhexeeya annaga iyo gaalada, wuxuu ka dhigay asalaa. Alcahdu aladii, cahdiga wuxuu leey nabiga sal lay slam baynana, annaga iyo gaalada farqiga noo dhexeeya inay kala saarahay waa asalah. Ninkaan salaada tukanin marka waa halis, marka inuu derbiga uu ka jeexo dhanka kale uu maro waa halis. Muran badanna wuu ka jiraa, waa taqaanaa. Baabulmawaaqiiti, baabku u horreeya imaamku u baabaystay, waqtiyadii ayuu u baab yahay mawaaqiidda. Miiqaadka waxaa weeye waa jamcu mawaaqiidka, waa jamcu miiqaatin wa huwa zaman mucayan, waa waqtiga salaada ay leedahay, waqtiga salaada ay leedahay wey. Can Abi Camrin Ashaybaaniyi wasmuhu Sacd ibnu Iyaas qaala xadathanii saaxibu hadihi addaar وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ قال الصلاة على وقتها، الصلاة على وقتها. ثم قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey Ashaybaaniy, Abi Camr Ashaybaani, wasmuhu Sacad ibnu Iyaas, balaa magaciisa waa Sacad ibnu Iyaas ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna caan ku yahay kunyadiisa oo ah Abu Camr Shaybaani. Nabiga oo nool buu soo islaamay ninkan, waa mukhadram, laakiin nabiga sal lay slam muu kulmin. Asagoo Madiine ku soo socdo ayuu nabiga sal slam ayuu geeriyooday. Markuu nabiga geeriyoodoo la aasay kadib uuna Madiine soo galay. Marka waa mukhadram. Mukhadram waxaa la yidhahdaa Qofka jaahiliga wax ka noolaaday, jaahiligii buu soo gaaray, islaamkana wuu soo gaaray. Qofka marka jaahiligiina noolaa, islaamkana noolaa ayaa mukhadram lagu magacaabaa, oo aanan helin fadiilada oo ah saxaabinimada, walow haba islaamo nabiga oo nool. Ila inaad saxaabi noqoto waa inaad nabiga sal ly slam aad la kulanto ama indhaha saarto adiga oo muslim oo rumaysan. Saxaabi yaa la yidhahdaa? Ninka nabiga la kulmo, liqaa ka cabir. Maxaa yeelay haddaan dhahno man ra'a nabiy, waxaa jirta saxaabaa nabiga weligooda arkin laakiin ag fadhiday, oo Cabdullahi bin Maktuum uu ka mid yahay oo indhoole ah. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa ninka nabiga la kulmo mu'minan bihi wa maata cala alislaami walow takhalalat ridda. Intuu dhexda ka yargaaloobo ha soo islaama, islaamnimuu ku dhintay. Nabi Muxamedna wuxuu la kulmay asaga oo muslim ohoo mu'minoo rumaysan. Nebi Maxamed buu la kulmay. Haddaad Nebi Maxamed la kulantay jaahiligii adoo gaal ah, kadib markuu dhintay aad soo islaamtay, taabici baad noqon. Maxaa yeelay markaad la kulmaysay muslimaad ahayn. Marka ninkan Abi Camr Ashaybaani waa mukhadram, waqtigii nabiga sal lay slam wuu soo gaaray laakiin nabiga lamuu kulmin, taasuu marka waayey. Iyaas ibnu Sacd, Sacd ibnu Iyaas baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay saaxibu haadihi daari, daartan saaxiibkeed baa ii warramay. Wa ashaara, markaasuu farta ku taagay. Fa ashaara, wuu miidaaray, biyadihi, gacantiisu ku miidaaray, ilaa daari Cabdillahi bni Mascuud, daartii Cabdillahi bni Mascuud buu gacanta ku taagay. Guriga ninka iskale baa ii sheegay buu. Daartan marka waa daar isla garanaya markaas Cabdillahi bn Mascuud inuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan su'aalay, annabiya sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bn Mascuud baa dhahayo. Sa'altu, waxaan su'aalay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan su'aalay, ayulcamali, camalkeebaa, axabbu, loo jacayl badan yahay, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, camalkeebaa loogu jecel yahay alla agtiisa? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu, salaad oo calaa waqtihaa, ay fii waqtihaa, waqtigeeda la tukado. Salaad waqtigeeda la tukado ayuu Ilaahay camal oogu jecel yahay. Qultu, waxaan idhi buuhi Cabdullaahi ibn Mascuud haddaan ahay: uma ayu, maxaa kale, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ayaa Ilaahay oogu jecel yahay camal. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud haddaan ahay: uma ayu, maxaa kale, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad oo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo, jidkii Ilaahay oo lagu dagaalamo, Ilaahay dartii kelimada Ilaahay inay kor noqoto loo dagaalamo ayaa camalka uu Ilaahay ugu jecel yahay ka mid ah, oo uu lambarka saddexaad uu siiyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud: xaddaanii bihinna, kuwan aan sheegay ee saddexda ah waxaa ii warramay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii sheegay. Low istatasduhu, haddaan ka siyaadsan lahaa, haddaan ka siyaadsan lahaa, lazaadanii, wuu ii ziyaadin lahaa. Haddaan uma ayu un maan ku hayn lahaa, uma ayu haddaan ku hayn lahaa, wuu ii sii wadi lahaa rasuulka sal alay slam. Laakiin wuxuu yidhi intaa baan ku ekaystay, saddexdaasaa marka waxaa weeye aan kaga ekaystay. Xadiidkan Cabdullahi ibnu Mascuud baa warinhayo. Cabdullaahi ibnu Mascuud ibnu Xaarith ibnu Shamkh Alhudali, Abu Cabdiraxmaan, wuxuu soo islaamay raggii u horreeyey ee islaamnimada soo galo u ahaa. Sifaat fara badan oo xamiidan Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabigiisa calaa lisaani nabiyihi buu ku ammaanay. Wuxuuna ku caanbaxay Ummi Cabdin, ibni Ummi Cabdin, hooyadiina muslimad bay ahayd. Wuxuu geeriyooday 32dii hijriga, da'diisana markaa waxay ahayd 70 iyo dhowr sano, 70 iyo dhowr sano ayuu ku geeriyooday. Ilaan isagoo nin weyn uu soo islaamay, 32diina wuu geeriyooday hijriga. 32dii hijriga ilaa intii ka sii horreysay oo qablalhijra markii lagu daro, isagoo nin dhallinyaro ah oo marka kurbaysu markaa soo islaamay. Marka 70 sano ayuu marka uu da'diisa ku geeriyooday, 70 dhowr sano. Wuxuu leeyahay ninka Camar ibnu Ashaybaani ninka la yidhahdo ayaa wuxuu leeyahay: Waxaa ii warramay ninka daartan iska leh. Daartaa marka waa daar macruufo ahayd oo dadka isla garanahayeen Madiino, oo inuu leeyahay ninkan Cabdullahi ibn Mascuud saxaabiga inuu leeyahay. Waxaana marka meesha ka muuqato inay qofka ishaaro gurigaa ninka iska leh haddaad tiraahdo oo gurigii laisla garanhayo, aysan laazim ahayn inaad magaciisa sheegto. Ninka ayaa weeye Cabdullahi ibn Mascuud. Wuxuu yidhi, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam baan weydiiyey, camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigeena sal alla alay slam wuxuu ku jawaabay, asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda lagu tukado Ilahay ugu jecel yahay. Maxaa yeelay salaadda oo waqtigeeda lagu tukado, miiqaadkii Ilaahay uu ugu talagalay iyo waqtigii markuu uu noo jideeyey oo lagu tukado, waa acmaasha Ilaahay agtiisa aad ugu weyn. Walidaalika meeshan baa waxaa laga qaatay salaadda ma awal waqti in la tukadaa fadli badan mise dhaxda in la tukadaa fadli badan? Waa meeshay fuqahada ay isku hayaan, ma awalkeeda mise waa aakhirkeeda? Jumhuurta say u badan yihiin awalkeeda in la tukado, Shaaficiya iyo keyrkood bay leeyihiin. Laakiin qolyo Xanafiya waxay leeyihiin salaadda mar walba aakhirkeeda in la tukada way, saasaa fadiilada ku jirtaa. Xadiidkan marka waxa wey nin walba dhinac buu u jiitay, oo waxay leeyihiin tawqiidka nabiga uu sheegay oo ah salaatu calaa waqtihaa, waqtigoo dhan baa laga wadaaye, ma aha fii awalihaa, laazim ma aha. Axaadiidkii Jibriil ee nabiga aakhirkiisa uu tujiyey, salaada waqtiga aakhirkeeda uu tujiyeyna way qaadanayaan Xanafiyada. Marka waxaa u artaan inay salaadaha casarka iyo ay aad weliba marka waxaa waye ay u dilhayaan casarka, magacun qoraxdii oo dhacay inay tukanayaan 11-ka barka camal masaajiday gacanta ku hayaan. Hindida saasaa u badan. Hindida marka waxaa waye fiq alxanafiya ay ku socdaan, xanafiyadaas marka saas. Salaada marka waqtigeeda in laga tukado awalkeeda ayaa sida nusuusta ay u xoog badan tahay ah. Meesha iyaga la aadeenna maaha. Nabiga sal ly slam kadib asalaatu calaa waqtihaa wuu meeshan marka axabu alacmaali baa la yidhi. Acmaashan maxaa laga wadaa? Waa acmaasha badanka iyo maalka marka la dhaho ee acmaasha acmaalulquluub kuma jirto. Maxaa yeelay afdalu camalin waa camalu lqalbi oo ah aliimaanu billaahi, Ilahay oo la rumeeyo, kaana qalbigu dhacaa. Nabigeena sal ly slam xadiid wuxuu ku leeyahay fi saxiixi Albukhaari, afdalu alacmaali iimaanu billah, camal waxaa ugu fadli badan Ilaahay oo la rumeeyo. Kana axabu alacmaali baa la yidhi. See lagu jamcin? Waxaa la leeyahay kuwaas waxaa waye waa acmaasha qalbiga cala alidlaaq, iimaanu billahi baa ugu fadli badan. Kadib bay marka imaanayaan kuwan kale. Acmaashan waa badanka iyo maalka laga wadaa way xadiidkan camalkiisa. Sideedana nabiga sal allah alay wasalam mar walba wuxuu daaweynhayaa oo uu hormarinhayaa qof walba iyo xaaladiisa, markaas uu fiirinhayaa iyo axwaasha loo fiirinhayaa. Mar waxaad arkaysaa ayu lcamali afdal, aljihaadu fii sabiili illahi, uu nabiga leh. Ninkaa isaga ay khusaysaa oo qofkaa markaas iyada lala hadlahayo ayaa laga yaabaa nabiga inuu fiirsaday inuu jihaad fii sabiilillaahi ah waxoogaa uu ku yarliito ama axwaasha markaas uu fiirinaya, maqaamaadkuu nabiga fiirinaya, xaaladda markaa la joogo ilaalinaya. Mar waxaa leeyahay camalkee oo u fadli badan, waalidaynkood u baarinimo samaysaa oo u fadli badan. Haddaa arkaysa axaadiida qaar camal koowaad baa laga dhigay, mar salaad baa laga dhigay, mar jihaad baa laga dhigay. Marka waxaa weeye xaalaadka axwaasha markaa jirtuu nabiga fiirinhayaa. Marka salaad calaa waqtihaa la tukado acmaashoo dhan bay ugu fadli badanta markii lu leeyahay xaaladaas iyada marka ayuu nabiga sal ly slam uu fiirinhayay. Waxaa kaloo nabigu uu yidhi oo uu ku xujiyey bir lwaalidayn, waalidaynko loo baarinimo sameeyo waa khilaaf alcuquuq, waalidaynko lagu caaqnimo noqdo waxyaalaha aadka u dhib badan bay ka mid yihiin oo naarta qofka ku mutaysanaya. Camal kasta uu sameeyo naar kama badbaadayo qofka caaqil waalidayn, naagron way taabane. Maxaa yeelay Ilaahay axaqiyada waxa lagugu leeyahay, markii Ilaahay wuxuu kugu leeyahay laga soo tago ibnu Aadam lambar labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba Qur-aanku fariisiy, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana. Bal fiiri, waa la isku labeeyey aayaddii xuquuqul cashara tilmaamaysay, lambarka labaad baa la siiyey waalidaynka. Marka xaqul waalidayn wax marka waxaa waaye la dhedheelsan kara maaha. Maxaa yeelay adduunkan inaad imaatayaa sabab u ah waalidka. Marka waa Waalidka in loo baarinimo sameeyo, camalka Ilaahay agtiisa aad loogu jacayl badan yahay ka mid yahay. Waxaa kale oo lambarka saddexaad fadhiya xadiidka sida ka muuqata aljihaadu fii sabiili illaahi, jihaadkii Ilaahay dartii oo loo dagaalamo, diinta Ilahay oo la difaaco, kelimada Ilahay inay kor noqoto loo dagaalamo. Waana shayga diinta lagu ilaalin hayo, waa wasaa'isha diinta nashriyo. Sideedana acmaasha wasaa'isha labay u qaybsamaan: wax ah maqsuudatun linafsiha iyo wasiilatun ligayriha. Jihaadka waa wasiilo ligayriha oo ah diintii Ilaahay inay cagadhigato oy degto oy iyada adduunka ka taliso ayuu wasiilo u yahay. Ee gaal in laiska dilo maqsuudka un ma aha, ee waxaa weeye diinta Ilaahay inay kor noqoto, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, inay noqoto kelimada Ilaahay, inay kor noqoto oy diinta Ilaahay iyada taliso oo nashriga iyo dacwada diinta ay fidiso. Maxaa lagu keeni karaa? Jihaadkaa ka mid ah. Seeftaas iyo qorigaasaa marka waxaa weye ka mid ah waxyaalaha diinta makaniyo oo u caga dhigo ayuu ka mid yahay. Saa daraaddeed waa wasiila oo fadligeeda aan la koobi karin. Marka maantana rugniga maba la hayo, waa naadir, in yaroo Ilahi u naxariistay mooyaane inay diinta Ilahay kor noqoto. Muslimiinta say u badan yihiin barnaamijyo kalea nagu qufulan. Dadka maanta waxaa weeye in waa masaajida iskaga jiraan, inna inay kelimadii Ilaahay hoos noqotay ka sacyinhayaan oo u sacyinhayaan oo ay gaalo u dhiibtay, oy buug u wataan, oy habeen dharaar u soo jeedaan inay diinta Ilaahay hoos noqoto oo ayaga aaraadooda iyo afkaartooda iyo qodobada ay dejisteen ee adduunka ay ka taliso. Waxay u sacyinhayaan in badan oo marka waxaa weeye jaakeeday u qabaan oy gaalo ugu soo dhiibtay, waa taas, inna maba danaynayso. Nabigeennana sal alla alay slam rugniga wuxuu ka dhigay diinta kurskeeda. Waa rugni aad u weyn, waa diinta kurskeeda. Maalintii ayada la waayo diinta marka waxaa waaye caga fiican kuma taagno. Waxayna waajib u noqday mar hore, waagii waxaa waaye Sbain la qabsaday ayuu waajib noqday leeyihin fuqahada. Waagii Sbain la qabsaday waajib noqday leeyihin, wax sunne maba ahabo, waajib fardu cayni waagii Sbain la qabsaday uu yahay dheh. Fuqahada dhan kutubtooda saas wada guurinayaan. Maxaa yeelay baldatun min bilaad alislaam hadday gacan gaal gasho fardul cayn bay noqon, nin walba inuu arrintaa ka dhidhiyo. Marka goormee gashay? Marka masaajidii waxaa loo bedelay kaniisa waagaas marka ay noqoto waa dhowr waxaa waaye boqol marka hijriga maraysa. Calaa kulli xaal waa rugni aad u fadli badan. Nabigeennana sal alla alay wasalam uu waxaa weeye diintiisa ku koriya, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab oga dhig. Wuxuu yidhi saxaabiga marka, haddaan ka ziyaadsan lahaa nabiga la zaadanii, acmaashan faraha badan ii wad rasuulka iihi iihi haddaan dhihi lahaa wuu ii wadi lahaa. Ee waxaan oga gaabsaday buu leeyahay nabiga inaan dhibaan ka cabsaday. Waxaa laga qaadanayaa in markaad qofka ahlu khayrka ama culummada su'aalo badan weydiiso ood oga cabsato malal iyo daal iyo ka hoose inuu ku yar dhibsado, inaad iska dayso. Maxaa yeele saxaabiga isagoo u baahan ayuu iska daayay. Xadiidka marka waa xadiid aad u cajiiba way. Waxaa xadiidkan ka qaadanaynaa cilmiga fawaa'idan ka qaadanaa waxaa ka mid ah saxaabada si ay ugu dadaali jireen fadliga camalka fadliga badan si ay u raadin jireen. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa salaada fadliga ay leedahay inay dheelle lahayn. Waxaan ka qaadanaynaa waalideynka darajadooda inaysan darajo fudud ahayn. Waxaan ka qaadanaynaa in loo dhimriyo qofka caalimka ah ee cilmiga leh oo in badan aan marka waxaa weeye la dhibin oo loo dhimriyo. Waxaan ka qaadanaynaa low inay mar noqon karto maqaamu tamani, ay istaagi karto khayrka, oo lowda nusuus badan baa ku soo aroortay in la nahiyey. Haddaan hadda Allah haddaan saa yeeli, Allah haddaan saa yeeli lahaa, in badan nusuusta waa arrintaa waa la nahiyey. Laakiin meeshan wuxuu yidhi haddaan siyaadsan lahaa wuu ii siyaadin lahaa. Marka waa tamani waay, khayrka uu tamaninayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalli alfajra fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaati. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi: laqad kaana wuxuu ahaa rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam yusallii mid tukado alfajra, salaada fajar ayuu tukan jiray, waa salaada subax wey.
Alfajra, salaada subax. Fayashhadu, waxaa soo xaadiri jiray, macahu, nabiga maciisa, nisaa'un, haween baa soo xaadiri jiray oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ka mid ah, mutalaficaatin bimuruutihinna, mutalaficaatin, ayagoo isku duuduubay, bimuruutihinna, waxaa weeye diracyadooda ama go'yahooda. Uma yarjicna, way laaban jireen, ilaa buyuutihinna, guryahooday u laaban jireen, maa yacrifuhunna, iyadoosan uusan garanaynin, axadun, qof, min alghalasi, ay min ajli alghalasi, mugdi sababtii, mugdi sababtii, iyadoo qofna u garanaynin ayay guryahooda ku laaban jireen intay salaadda subax tukadaan. Walmuruudu, muruudka waxaa la yidhahdaa aksiyatun, waa go' weeyo, mucallamatun, oo la xarxardhay, mucallamatun, oo la calaamadeeyey. Takuunu ahaanay, waxay ka ahaataa min khazin, waxaa weeye fidlay ka ahaataa. Khaziga waa nooc fidlada ka mid ah, dahab ayay ka ahaataa. Wa takuunu, waxaa kaloo laga sameeyaa oo ay ka ahaataa, min suufin, suuf bay ka ahaataa, oo baalka suufka ilahay, baalka galiilaha, kataankii baa laga sameeyaa. Kataankana waa laga sameeyaa oo galiilaha iyo wixii la mid ah, ama suuf oo dhagarta, dhogorta xoolaha ah. Ilan suufka inay kataan laga keeno iyo inay laga keeno dhogorta xoolaha, labadaba marka waxaa weeye waa laga sameeya. Dhogortaan u badan suuf markay idlaaqaan, midka dhogorta xoolaha laga sameeyo. Wa takuunu, waxay ahaataa, min suufin, dhogor xoola mid laga sameeyey go'a. Wa mutalaficaatun waxaa laga wadaa ay multaxifaatun, waa kuwa hagoogan. Multaxifaatun waa kuwa hagoogan. Walghalasu, qalaskana, mugdigana, ikhtilaatu diyaa'i subxi, ikhtilaatu waa inay isku dhehmaan, dhehgal weeyo, diyaa'u subxi, subaxa waxaa weeye iftiinkiisa, bidulmati alleyli, habeenka mugdigiisa inuu ku dhehmo. Waa waktigii marka waxaa weeye heemamowga la dhihi jiray ama hilaaboodka lo hilaaboodka ama heemamow waqtiga la yidhahdo, oo qofka suurad ahaan, shakli ahaan waad arkaysaa, laakiin mid uu yahay ma sheegi kartid. Oo salaadiina way soo dilaacday, habeenkiina weli wuu joogaa. Marka waxaa weeye qofka muuqaalkiisa iyo shakligiisa unbaa dareemi, laakiin hebel ma dhihi kartid oo ma kala saari kartid. Marka qalaska markaasaa laga wadaa. Xadiidkan Caaisha umulmuminiin radi allahu canha ayaa warinaysa. Xadiidkan waxay tidhi rasuulka ilahi sal alla alay wasalam ayaa tukan jiray salaada subax, maciisa waxaa soo xaadiri jiray, masaajidda imaan jiray gabdho oo mu'minaadka ka mid ah, ayagoo isku duuduubay. Talafuca waxaa la yidhahdaa, talafuca iyo multaxifaadka way kala xeel dheer yihiin. Multaxif buu ku fasiray asaga wadaadka, laakiin talafucaa sii xeel dheer. Talafuca waxaa weeye qofka inuu marada isku milmilo, gebigeed buu isku wareejiyo, meel ka muuqata bay jirin. Ama multaxifka garwaaxaysigaa noqon karo, go' inaad saan iskugu duubto, madaxa kuu bannaanaado, waxaa weeye multaxif baa la yidhahdaa. Laakiin mutalaficaaga ayaa sii xeel dheer. Marka inuu mutalafic ku fasiro multaxif, hagoogsi inuu ku fasiro isku duuduub, waxa weeye ma ahayn. Maxaa yeelay maradoo isku duuduubaa sii xeel dheer inaad hagoogato. Hagoog garbahu noqon karaa oo madaxa kuu bannaanaan karo. Gabdhaha marka waxay isku duubeen bimuruud. Muruudka waa go', go' bay isku duubeen. Waa go' oo laga sameeyo dhogorta xoolaha ayaa laga samayn jiray. Guryahooday ku noqon jireen bay leedahay radia allahu canha Caaisha, ayadoo axad bini aadan oo garan jirin. Sababta maxay tahay? Min alghalasi, mintan waa tacliiliya waay, ay min ajli alqalasi, halas iyo mugdi sababtii ayaan loo garanaynin gabdhaha. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa salaada subax in loo degdego inay mashruuc taho, markay salaadda saa u dilaacdabo inaan dharaarnay noqoto la sugin ee horey laga galo. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa gabdhaha inay soo xaadiri karaan salaada subax oo aan loo diidayn. Waanu tegi doonaa wiil yaroo Cabdullahi ibn Mascuud uu dhalay, waxaa Cabdullahi ibn Cumar uu dhalay, oo ka hor imaan doona arrintaas oo aabbihii uu aad u canaanan doono. Iyo marka waxaa weeye gabdhaha inay soo xaadiraan salaada subax in ay bannaan tahay haddaan fidna looga baqayn, haddaan fidna looga baqayn. Salaada cishana waa looga qiyaas qaadan, maadaama mugdi mugdi uu yahay, way soo xaadiri karaan. Wakadalika waxaa laga qaadanayaa Gabadha hadday masaajidka soo xaadirto salaada subax, inay haddana ay ku nagaanin, sida wanaagsan waxaa fiican inay baxdo, gurigeeda ku noqoto, oo aysan masaajidka ku nagaanin oo masaajidka dhex fadhinin, sidaasaa wanaagsan. Waxaa kaloo marka laga qaadanayaa in gabadha markay masaajidka soo aadayso mara jirkeeda aan muuqanaynin ay soo qaadato. Markay gurigeeda ka soo baxayso, mara xoog badan oo aan laga dareemayn jirkeeda aan soo muujinin ay soo qaadato. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasul lahi sal lay slam, kaana sala allahu alayh wasalam, rasulka ilahi wuxuu yusalli alduhra bilhaajirati. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma, Jaabir ibn Camr ibn Cabdillaahi, Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaaraam, ninkaas way in badan baan ka soo sheekay ninkaas, asagii abiiba saxaabi ahayn. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasul lahi sal lay slam, kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam rasuulka ilaahi yusallii mid tukado alduhra, salaada duhur, bilhaajirati, waqtiga marka waxaa weeye harka ah, waqtiga kulaylka ah. Haajira manaa shiddat alxarri way, markay qoraxda aad u kulushay ayaa haajira leedahay. Haajiradu tukan jiray, waqti kulayl buu tukan jiray. Walcasra walxaal walcasra, casarkana washamsu qoraxda naqiyatun ay noosha. Walcasrana wuu tukan jiro oo ku cadaf duhurka, waxaan u jeedaa waxaa weye duhurka ku cadaf. Wayusallii wuu tukan jiray alcasra casarka, washamsu qoraxdana naqiyatun ayadoo nool, qoraxda oo nool oo kulul way, weli kulaylkeeda weli u zuulin. Inaa qoraxda intaad waqti hoos u dhacday qabow ay noqotan lama rabo. Qoraxda oo nool waxaa laga qoraxda weli cadceedeeda ay kulusha. Walmagriba, salaada maqrib buu tukan jiray rasuulka sal lay slam idaa wajabad, markay qoraxda dhacdo. Wajabad macnaa saqadad, markay dhacdo. Wujuubku waa meeshan macnaa suquud way, bimacnaa saqadad. Walcishaaa, salaada cishuu tukan jiray. Wayusalli alcishaa waa mar walba kuu qadaran, ficilkuu kuu qadaran yahay. Wayusalli wuu tukan jiray alcishaaa, cishuu tukan jiray, axyaanan wa axyaanan, goor goor, xaalad xaalad. Waidaa ra'aahum markuu arko xaaladaha aawo marka waa ka ku sheegay. Waidaa goortii ra'aahum uu arko saxaabada ijtamacuu inay masaajidka iskugu imaadeen, cajala wuu dejin jiray, horaa salaada laga geli jiray. Waidaa ra'aahum hadduu arko rasuulka sal lay slam saxaabada abda'uu inay wax yar yar daaheen oo camal ku daaheen, akhara wuu dib dhigi jiray. Wasubxu, salaada subax soo ma aha, kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa yusalliihaa mid tukado bikhalasin mugdi, waqti mugdi ah, waqti mugdi ah oo hiraabood ah inuu tukado ayaa ahayd. Xadiidkan Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canha baa warinaya salaadihii shanta ahaa iyo waqtigii la tukanhayaa buu ka hadlayaa. Nabiga wuxuu yidhi salaada duhur wuxuu tukan jiray waqtiga haajire la yidhaahdo. Haajiradana waa waqtiga kulaylka salaada, waxaa waye qoraxda kulusha oo 7 saac iyo wixii ka bilowda ah. Haajiradaas marka waqtiga qoraxda zaa'id ay u kulushay, nabiga sal ly slam, xadiid baan u tegi doonnaa, qoraxda markay zaa'id u kulushahay qaboojiya wax yar buu dhihi jiray oo 7 saac iyo bar, 8 saac bal gaarsiiya. Ilaan dhulkaas xarameynka waa dhul aad u kul, Xijaaz. Markii qoraxda waqtiyada sayfiga ay ku soo aado, waxaa madaxa kor uma bixin kartid waqtigay saa u kulushahay. Nabiga wuxuu yidhi: faabriduu bisalaati. Waxaa weeye fayxan iyo kulaylkan waa min fayxi jahannama. Kulaylkan qoraxda zaa'id u kulul waa jahannamo, waxaa weeye neefsigeeda way. Ilan waxaa xadiid ku soo arooray jahannamo laba jeer bay neefsataa, marna waxay neefsataa kulayl, marna zamahariiro qabow ah. Ila naarta mogtay waa darakaad, mid zamahariira la yidhahdaa. Zamahariirada waa mid qabow oo qofkii la geliyay waxaa dhuuxiisaa kala daadan. Marka qabowga zaa'idka uu jiro zamahariirada neefsatay, marka kulaylka zaa'idka uu jirana jahannamaa neefsatay. Marka waa naarta neefsigeeda way. Axaadiis baa ku soo aroortay fi saxiixayna ee sunan ku jirto ayaa ku soo aroortay. Marka haajirada ayuu tukay. Haajirada marka waxaa waye qoraxda markay kulushahay. Walcasra wayusallii wuxuu tukan jiray alcasrana washamsu naqiya, qoraxda iyadoo nool. Oo meeshaas marka waxaa la diidayaa qoraxda oo dhimatay inaad tukato, oo qoraxda waxaa weeye si fiican u boorbooro ama waxaa gidkaba geli rabto inaad markaa tukataa la diidi. Qoraxda oo nool oo cadceedeeda ay kulushay weli ay ku qabanayso oo dareemaysa markay ku qabato inaad tukataa la rabaa. Ay washamsu saafiyatun lam tadkhulhaa isfiraar uusan gelin weli, walaa tagayur uusan gelin oo qabow u gelin, qoraxdoo nool inaad tukataa la rabaa.
Walmaqriba wayusalli almaqriba, maqribna wuxuu tukan jiray idaa wajabat, markay qoraxda dhacdo. Inaad xaadda fiiriso weli lama gaarin aad tiraahdo lama rabo. Qoraxda markay saa u dhacday kaa qarsoonto, ilaan qoraxdan ma dhicin moog, dad kale bay u socotaa, adun bay kaa qarsoontee. Qoraxdan waxaa weye dad kale u socotaa, weli ma dhicin, way sii socotaa. Laakiin markay saqadad adi markay xaggaada ka qarsoonto oy kaa qarsoonto tuko. Hadhihin marka waxaa weye xaaddaan fiirinaya waqtiga maqrib lama gaaro weli inaad sii waxaysta lama rabo. Markay saa u dhacayso tukow. Maxaa yeele qolarda markay geeska adduunka meesha u dambaysa New Zealand camal markay ka soo dhalarto, hadda iyaga marka anaga hadda habeenka noo jira iyaga waxaa weye maalin bay soo marayaan, maalin bay soo marayaan. Marka annaga habeen meesha inoo jiro, marka annaga 5 saaca maalin ma jiran maqrib bay tukanayaan meelahaas. New Zealand iyo Australia iyo dhulkaa way naga horreeyaan, zaid naga horreeyaan, 8 saacadood camal ay naga horreeyaan. Marka iyaga markay dharaar u tahay, annaga habeen bay noo tahay, way ka soo qarsoontuun iyaga, saan bay ku socon ilaa meesha u dambaysa la gaaro. Haddana waxaa weeye dowraankiisaa ku socon. Marka adiga markay kaa qarsoonto horey ka gala salaada tuko. Idaa wajabat macnaa idaa tawaarat bilxijaabi, waa ku Ilahi subxana wa tacala qur'aanku yidhi. Walcishaaa wayusalli cishaa wuxuu tukan jiray axyaanan wa axyaanan, goorgoor. Salaada cisha marka rasuulka sal slam xaaladeeduu fiirin jiray. Hadduu arko saxaabadii oo masaajidka iskugu imaado oo soo buuxsamay, horaa waxaa weeye arixna yaa Bilaal buu dhihi jiray, hore laga geli jiray. Hadduu arko saxaabada suuqi iyo yar mashquulsan oo waxoogaa aan halteel aan weli si fiican u imaanin, dib buu dhigi jiray, wuu daahin jiray ilaa ay saxaabada ka wada imaadaan. Ee time go'an oo sida saacadeen annaga waxaa waye saacaddaasaan gelaynaa dhab saacadda la fiirinaya ma ahayn. Iyada waxaa waye waqtigaas qad waa qad bay ahayd. Amaa salaadda subax waan soo marree, wuxuu tukan jiray waqti heemamow ah. Wasubxu wuxuu tukan jiray yusalliiha bighalasin, waqti mugdi ah, heemamow markay tahay oo aan dadka si fiican loo garanayn ayuu tukanaya, ama hiraabood dadka qaar ay dhahaan. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa salaada duhur in lala degdego, awal waqti la tukado. Goormuu awal waqti noqon karaa? Markay qoraxda ay samada bartankeeda ay istaagto oy gees u yar leexato. Odayaasha marka waxaa weye meeshan ay ku fiirin jireen, markay geeskan kaa qabato, saa kuu qabato, wax yar saa u yar leexato, horey baa salaada ilaan qoraxda laga fiirin jiray mogtahay, saacadda iyo waxan gadaal bay ka imaadeen. Fuqahada waxaa waye mileyhi iyo mithli waxaa waye saasay u wada waxaynayaan fiqiga ku cabirhayaan. Saacaddana waxay fuqahada dhahaan saaca mujaraba markay tahay, saaca mujaraba markay tahay oo jurribad, dad ahlu khibre inay tajribiyaan ayaa lagu tukan karaa. Waxaynan hadda gaala noo soo samayso waa un iskala boodnaa mooyeen, inay xaqiiqada inaan tajribeeyey saaca mujaraba inay noqoto la rabaa. Walidaalika tawqiidka salaada subax marmar qaar saacadaha been bay ka sheegaan. Saacadahan aan qabadanno oo fajrigii iyo kuwa masaajidda noogu xiran marmar qaar khalad bay sameeyaan. Fuqahadana qaarkood waa baraarujiyeen mucaasiriinta Sacuudiga, hadda wadaaddo badan baa ka hadlay waqtiyo qaar in ay waqtigoon la gaarin ay salaadda marka waxay sheegaan la gaaro. Ilaa waa ninkan markuu dejinayo wuxuu iskaga cabirayaa waa takhmiin way, waa odoros. Wuxuu leeyahay waqtigan markay tan duhur baalsha noqoto waqtigaas, isaga ilan salaado uma fiirinayo, saacaduu ka xisaabsanaya, saacaduu ka xisaabsana. Wuxuu ku leeyahay saacaddaa markii la gaaro nisfu nahaar muxuu noqon karaa saacaddaas waqtigaas way, nisfu leyl muxuu noqon karaa waqtigaas, salaada waxaa weeye ama subax waqtiga duluuca muxuu noqon karaa waqtigaas. Isaga salaaddii lama fiirinayo, takhmiin oo daraso maskaxdiisu iskaga wataa. Marka haddaad iskala boodo tii ku camirto ummaddaad ku wadaxayso, waxaa laga yaabaa inaan salaadoo la gaarin aad tukato. Marka walidaalika waxay leeyihin wax yar aadaanka iyo badanaa iyaga Sacuudiga aadaanka iyo aqimka 20 daqiiqo u dhexayso, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo salaadaha qaar, maqribka camal ay 10 daqiiqo tahay, ama salaadaha kale 20 daqiiqo u dhexayso. Ixtiyaatan way fiirinayaan saacaddan lagu aadaamay inay hore laga galaa la diiday waqtigaas iyade, ilaan taqmiin buu waxaan ku yimid iyo odoros buu ku yimid, ma aha shay 100% lahuba. Markay saa saacadda dhiid u tiraahdo in salaadda waqtigeeda la joogo. Anaga dee fuqahadeena haddii aad heli karto oo qoraxdii ay bannaanka taallana, laazim maa saacadda inaad fiirfiirsaba. Qoraxda meesha istaag, hooskaada fiirso. Fuqahada ay kuu sheegeen duhur waqtigaa markuu gaaro oo qofka waxaa way madaxiisa u baxo, casar markuu hooskaada uu la ekaado, kula ekaado, qofku la ekaado, ul baad ku dhumin bay dhaheen, hooskaada saa u dhigi, ushi baa soo qaaday, waa isku cadaday kula ekaato, khalaas casar waa la joogaa. Fuqahada ilan taqmiin bay iyaga ku samaynayaan. Calaa kulli xaal, xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa istibaabu tacjiil almaghrib, maqribka in lala dego inay wanaagsan tahay iyadan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga sal lla ly slam ummaddiisa siduu ugu danaynayay ricaayada iyo waqtiga salaad tukan lahaa, waqti o dhan marka xay ugu daneeyey.
Can Abi Minhal waxaa laga wariyey Sayaar ibnu Salaamata. Ha, Sayaar ibnu Salaamata qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, ana wa abi, dakhaltu ana wa abi, ani iyo aabbahay, ani iyo aabbahay ayaa galnay buu yidhi, calaa Abi Barzata Alaslimi, Abi Barza Alaslamiy ninka la yihahdo galnay, waa saxaabi. Faqaala lahu, wuxuu yidhi abi, aabbahay, kayfa, sideebaa, kaana uu ahaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid u tukado almaktuubata, salaadaha faralka ah, salaadaha faralka ah ee waajibka ah sidee buu u tukan jiray rasuulka, ayuu aabbahay weydiiyey buu yidhi Abi Barzat Alaslamiy. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Abi Barza hadlaya marka saxaabigii, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada rasuulka sala allah alay wasalam alhajiira, wakhtiga kulaylkuu tukan jiray. Oo salaadee way marka? Waa duhurka. Haajirana waan soo marnay, alhajiirana waa hadda. Yusallii wuu tukan jiray alhajiira, wakhtiga kulaylka ah, allatii salaaddii buu tukan jiray tadcuunahaa aad ugu yeedhaan aluulaa, salaaddii u horraysay, salaaddii u horraysay oo duhur ah. Xiina goor buu tukan jiray tadxadu ay weecato, xiina goor oo tadxadu ay weecato ashamsu qoraxda, markay qoraxda weecato oo waxyar geeska ay saa u yar leexiso ayuu markuu tukan jiray. Wa yusallii wuu tukan jiray alcasra, salaadda casar buu suubanaha tukan jiray. Uma yarjicu wuu laaban jiray axadunaa, qof annaga naga mid ah, ilaa raxlihi, meesha uu degan yahay oy rarada u taalluu ku noqon jiray, oo fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu dambaysa ah. Washamsu qoraxdana xayatun ay nooshahay oy weli cadceedda ay kulusha. Wa nasiitu, waan hilmaamay buu yidhi Abu Minhaal, wey ninka hilmaamaya, saxaabiga maaha. Wa nasiitu, waan hilmaamay buu Abu Minhaal, maa shaygii qaala uu yidhi fi lmaqribi, salaadda maqrib shayguu ka yidhi, wakhtigii uu maqrib sheegayna saxaabiga wakhtiguu maqribka aabbahay u sheegay oo uu noo sheegay waan hilmaamay buu taabicii baa dhahayo. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu an yuakhira, yastaxibu mid jeclaysto, an yu'akhira inuu dib u dhigo, min alcishaa'i, salaadda cishada inuu dib u dhigo rasuulka jeclaa, allatii salaadaas oo tadcuunahaa aad oogu yeedhaan alcatamata, cisho geelmaalki. Catama waxaa weeye cawaysi, salaadda cawayski. Ilaa dad geelley bay ahaayeen. Waxaa weye waqtigii geelleyda ay geela soo xarayso 4 saac iyo waxaa weeye 5 saac iyo waqtigeeda ku dhowda oo fiidka ay geelleyda imaato, catamada waqtigaasa lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid nacbaysto rasuulka sal alla alay slam annawma hurdo qablahaa, ay qabla salaati alcishaa, salaatu alcisha ka hor in la seexdo, qofka uu seexdo waxay ahayd karaahiye wey. Walxadiida sheeko oo bacdaha, ay bacda alcishaa'i, salaada cishe kadib in la sheekaystana waxaa weeye nabiga wuu karaahiyeystay wey. Wa kaana suubanaha wuxuu ahaa yanfatilu, bimacnaa yansarifu, mid u gadoomo, mid gadoomo oo laabto, yanfatilu mid ka gadoomo oo ka laabto min salaati alghadaati, salaada subax. Salaat alghadaat waa salaada subax. Min salaati alghadaati, salaada subax, xiina goor oo yacrifu uu garanayo alrajulu ninka jaliisahu, qofka ag fadhiyo. Wayaqra'u rasuulku wuxuu ku akhrin jiray salaada subax bisittiina, 60 aayadood, ilaa mi'ati, ilaa ama 100, 60 iyo 100 inta udhexaysa, ama 60 ama 100, oo yaraan 60 aayadood buu ku akhrin jiray. Waa say u badan tahay wey. Marmar uu berebinaas iyo birfalaq ku tukadana waa jirtaa salaad subax oo rasuul sal ly slam ku tukaday. Saxaabiga marka rasuulka ilahi saaka waad soo gaabisee, markaasaa wuxuu yidhi haddaad ogaan lahayd labadan suurad wax dhexdooda ku jiro saamaa tiraaheen baa layidhi. Waxa fadli eh dhexdooda ku jira haddaad ogaan lahayd saamaa tiraaheen. Salaad subax buu wuxuu ku tukaday berebinaas iyo berebifalaq buu ku tukaday. Xadiidkan marka waxaa warinhayo nin la yidhaahdo Abu Barzat Alaslami. Waxaa ka horreeya wiilkan waxaa weeye taabiciga oo Abu Minhaal Sayaar ibnu Salaamata Alrayaaxi ninka la yidhahdo. Ninkan waa nin taabici oo hiqa ah.
Wuxuu ka warinayaa asaga iyo aabbihiiba waxay u tageen nin la yidhaahdo Abi Barsat Alaslami oo saxaabi ah. Abi Barsat Alaslamina magaciisa waxaa la yidhahdaa Nadlat ibnu Cubayd, Nadlat ibnu Cubayd ibn Cabdillaahi Alaslami. Kunyaduuna waxaa weeye caan ku yahay, wuxuuna soo islaamay waqti hore islaamka. Khaybaro uu ka qayb galay, dagaalka Khaybaro. Makuu ka qayb galay markii Maka la furinayay. Daa'if buu ka qayb galay, nimankii reer Bani Hawaas, nimankii dhibka badnaa markuu nabiga sal slam weerarahay. Waxaa kaloo miise uu leeyahay ninkii nabiga caayi jiray ee Ibnu Akhdar la dhihi jiray ee Kacbada qabsaday, ninkii dilay wey. Ninkii nabiga caayi jiray oo Ibnu Khatal la dhihi jiray, Ibnu Khatal ninkii la dhihi jiray, ninkii dilay waa Abu Barsat Alaslami. Asagoo Kacbada ku dheggan oo Kacbada haysta ayuu ugu galay, uu seefta ku dhuftay. Nabigaa yidhi xilli iyo xaram bayaa la badbaadinin. Ibnu Khadal, Cikramat ibn Abi Jahl, koox buu nabiga tiriyey. Raggaana waxay ahaayeen dad intay soo islaameen haddana diinta ka baxay. Ibnu Khadalkaan ahaa gabdhuu aruurin jiray, nabigay caayi jireen. Nabiga markii Maka la furtay oo uu yidhi man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala beyta fulaan fahuwa aamin, man dakhala Kacbata fahuwa aamin. Markii odayaashii Carbeed la tiriyey ee Maka degnaa ee gurigood ninka kale waa aamin la yidhi, ayaa nabiga wuxuu yidhi ninka Ibnu Khatal la yidhaahdo iyo rag buu tiriyey, Ibnu Khatalka ka mid ahaa. Ibnu Khatalka Abi Barsat Alaslami baa seeftiisa u qaatay oo soo Kacbada ku dheggan baa loo soo sheegay rasuulka Ilaahay oo Kacbadu ku dheggan yahay. Diluu yidhi Kacbadana ha ku dheganaade, Kacbada dhexdeeda soo ku dhegan meeshii madaxa lagu dhuftay. Marka ninkan saxaabiga miisadaasuu leeyahay. Ninkii nabiga cayni jiray Ibnu Khadal dhihi jiray, ninkii dilay waa kee haddii Allah waxaa weeye Abi Barsat Alaslami, Nadalat ibnu Cubayd ibn Cabdillaahi Alaslamiy, ninkaas waa saxaabiga. Wuxuu leeyahay marka suubanaha sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa salaada maktuubada ah wuxuu tukan jiray salaada duhur haajirada, waqtiga hajiirada. Hajiira iyo haajira waa macnaa waaxid, macnaa kulaylka laga wadaa, waqtiga kulaylkuu tukan jiray. Salaadii buu waqtigii la tukan jiray oo u magac daray. Wa kaana yusallii alhajiira, waqtigii kulaylka. Salaaddii uu kuu sifeeyey wuxuu yidhi allatii tadcuunaha aluulaa, salaaddii koobaad. Lian awalu salaatin oo la tukado oo Nebi Maxamed uu Jibriil tujiyo salaadda duhur bay ahayd. Salaatu luulaa baa la dhihi jiray. Marka salaatu luulaa magacaasay leedahay. Nabiga waqtiga kulaylkuu tukan jiray salaadda aad u taqaanaan salaaddii u horreysay oo duhur ah. Haye, goormaa marka? Xiina tadxadu shamsu, qoraxda markii ay weecato, ay wax yar baal ka dhigto, saa u yar leexato, maskaxda ka leexato, ayuu tukan jiray. Casarkuu rasuulka tukan jiray subanaha sal alay slam waqtiga qoraxda ay kulushay. Axadka annagaa soo noqon jiray buu yidhi, masaajidka nabiga intuu la soo tukado ayuu gurigiisa ku noqon jiray. Gurigiisana wuxuu tegi jiray iyadoo oo kulul. Saxaabada qaar waxay degnaayeen Waadi Caqiiq agtiisay degnaayeen, oo meeshan hadda Jaamica Islaamiya ay ku taalla agteeda, waadigaas agtiisay degnaayeen. Qolyo qaar waxay degnaayeen Quba, Masjidu Quba agtiisay degnaayeen, oo Xayul Cawaali baa la dhihi jiray. Quba iyo Masjid Nabawina 30 daqiiqa loo socon qof ka socdo. Jaamica Islaamiya qofku hadda maanta Caqiiq aadana 30 daqiiqo isagana socon. Reer Masjid Bani Salama ama Masjid Qiblatayn, masaajidka la caan baxay ee hadda waxaa weeye Qiblatayn ku caan ah, Masjid Bani Salama la dhihi jirayna 20 dhowr daqiiqa loo socon. Intay nabiga la tukadaan bay noqon jireen. Marka gurigooda oo 30 daqiiqa loo socon bay qoraxda oo kulul weli oo cadceedda aad dareemaysay ku qabanaysay ay geli jireen salaadda casar. Aqsa almadiina marka saasuu ka wadaa ilaa raxli, gurigiisa oo aqsa almadiina ku yaalla, cawaali almadiina waa meeshan hadda waxaa weeye Quba agteeda oo shiicada iyo balaayada ay ku badan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan ani haddaan ahay taabicigii baa dhahay, waxaan hilmaamay buu yidhi saxaabiga waqtiga uu aniga aabbahay noo sheegay ee salaadii maqrib buuna hilmaamay buu yidhi. Waqtigaasaan hilmaamay buu yidhi, anaa hilmaamay buu leeyahay. Rasuulka wuxuu jeclaysan jiray buu yidhi saxaabiga salaada cisha waxa uu jeclaysan jiray inay catamada laga tukado. Catamadana waa waqtigii geelayda ay geela soo xarayso. Waxaa weeye waa cisha geelmaalkii iyo ama saasay odayaasha waxaa weeye ay noogu fasiri jireen culimmada, cisha geelmaal iyo markii geelada soo xarooto ama caways, waqtiga cawayska lagu magacaabo ay dhallinyarada caweynhayaan oo waxaa weeye dadka da'deena markaa iska seexanaya, laakiin dhallinyarada iyo dadka yararka ay soo jeedahayaan. Waa 4 saac iyo 4 saac iyo bar wixii la mid, 3 saac iyo 40 meelahaas wixii ka bilowda waa fiidkii waaye. Fiid waqtigaana marta fiidka oo fiid dambeedka, waqtigii fiidka u dambeeya, waqtigaasuu rasuulka jeclaan jiray buu in la tukado salaada cisho.
Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid nacbay subanaha sal alay slam annawma qablaha, salaada cishe. Marka laba wasfi baa la siiyey. Wuxuu nabiga nacbaysan jiray in salaada cishe intaan la gaarin qofka uu seexdo. Maxaa yeelay maxay keenaysaa? Salaada cishe inaad ku huruddo jamaacadii. Waxaa kaloo subanaha uu necbaysan jiray oo karaahiyeysan jiray in salaada cishe kadib aad sheeko la fadhiisato. Sheekadana waxaa laga wadaa ta mubaaxa eh, midda bannaan way. Haddayba xaaraanta iyadoo waqti kasta maba bannaanaba. Sheekada xaaraamta ah waqti kasta maba bannaano. Sheekada la diidan yahay waa tee? Waa midda mubaaxa ee mar hore sii bannaanayd ee kuu bannaanayd baa la diidan yahay inaad sheekaysato oo habeenka caweyso ood bannaanka fadhiiso sheekaysato. Maxay keenaysaa marka iyadana? Waxay keenaysaa inaad salaaddii subax kadib dhacdo. Oo hadhow haddaad inta soo jeedo ood cawaysinto oo dhallinyarada iska sheekaystaan oo maanta o dhan waxa weeye la buuqo oo maqaxyaha la fadhiyo oo la shaaheeyo ilaa 7 saac la gaaro, markaa markii la seexdo salaadda subax inaad soo kicin baa dhici marka oy salaad subax ku dhaafto. Tafaadiyan lidaalika, arrintaa ka hortaggeeda waxaa weye inii horay waxaa weeye arrintaa waa karaahiye la dhaho oo la diido, ilaa mastutniya, wax lasoo istinooday mooye. Kow, limaslaxati diin, dagaal baa la geli rabaa, ciidankii baad diyaarinaysaa, ilaa 6 saac baad gaadhay, marka waa maslaxad diin wa diinta maslaxadeeda wa. Ma ahee waxaa weeye howla ayaad fulinaysaa oo masaakiin iyo waxaa weeye maalan abaaraa jiro, masaakiintaad wax qabanaysaa, waxbaad tartiibinaysaa, baabuurtii iyo wixii aad dir lahayd baad habaynaysaa, waa howlo kale aad ku jirta oo muslimiinta wax u anfacaya. Taa iyadana waa la ogolyahay. Waxaa kaloo bannaan qofka xaaskiisa u sheekaynhayo oo carooska markuu yahay iyo waqtiga iyadana waa bannaanta. Laa samra ilaa fii alaaa, nabi sal slam xadiis ku leeyahay, caways ma bannaano ilaa saddex ruux: qofka haweenaydiisa u sheekaynhayo iyo qofka waxaa weeye maxaa la yidhahdaa muslimiinta axwaashooda iyo howlahaas ku jiro, iyo qofkay marti u timaado, marti qofkay u timaado oo martidaa marka waraysanhayo, waqti kalena uma helayo, waqtigaas waraysanaya. Taana iyadana waa bannaantay in gadaasheeda la sheekaysto. Howlo badan oo taana kuma qeydsan, saddexdaa kuma qeydsanee, way fara badan tahay, way umuur fara badan oo masaalixda ummadda iyo diinta anfacaya hadday tahay waa soo jeedi kartaa. Ilaa nabiga waxaa sugnaaday nabiga iyo Abubakar iyo Cumar inay say u soo jeedaan salaad subax ku tukan jireen. Mar qaar say u tandiimin lahayaan ciidanka, si loo diri lahaa jihaadka, si loo habayn lahaa, inay waqti soo gaari jireen, habeenka waaga ugu bari jiray ayaa sugan oo aathaar ku soo aroortay. Marka wixii masaalix ummadda ah haddaad usoo jeedo waa sax, laakiin waxaa la doodaya, waxaa la diidayaa cantarabaqash iyo sheeko aan faa'iido lahayn inaad kusoo jeedo salaad subax kaaga dhaafto. Taas waxaa la diiday. Salaada subax marka wuxuu yidhi wuxuu tukan jiray, wuxuu ka bixi jiray waqti qalas ah oo qofka la fadhiyo uu garanayo. Waad qofka hore u taqaanin baad garanaya haddii xaadiidan soo marray, laakiin waxaa ay leeyihiin qofka markuu kuu dhow yahay waad garan, qofka markuu kuu dhow yahay shakligiisa waad garanay. Waxa laga hadlaya waxaa qof markuu kaa yar dheer yahay way qalaska loo garanayn. 60 aayadood, 100 aayadood ayuu ku tukan jiray. Fuqahadana waxay dhihi jireen ka idaa waqaca camal, idaa waqaca camal buu ku tukan jiray. Mar qaar hadda uu suurado badan dhaadheer ku tukadan waa jirtaa. Waxaan soo marray iyadoo maqrib aan ku soo marray kitaabkii waxaa waaye sifa salaatu nabiy, salaada maqrib oo uu ku tukaday suurat Alacraaf, suurat Alacraaf oo salaad maqrib uu ku tukaday ayaan soo marray. Marka marna uu dheerayn jiray, laakiin waxaa waaye waxaa laga wadaa salaada subax waxaa u badnay inay dheerartay. Maxaa loo leeyahay? Ilaan qofka hurdu ka soo kacay uu nashaad buu leeyahay, qur-aankan inuu dhegaystuu rabaa. Waa salaadu marka waxaa waaye subax gooni bay marka leedahay salaadaha, laakiin cishaha iyo maqribkii dadka lagu dheeray lama ogolo. Wax yar baa la rabaa in lagu tujiyo, si dadka maanta o dhan bay shaqo ku jireen, way tacbaan, maanta o dhan baa waxaa waye suuqa lagu jiray, waa la ordahay, waa la daalan yahay. Inaad hadda maqrib dabada u qabato oo qur-aankan xifsan oo u targasho oo aad ku dheeraysan lama ogolo. Cisho saa camal inaad ku dheeraysan lama ogolo. Bal nabiga cisho aad buu uga xanaaqay marka loo sheegay xadiidkii Mucaad iyo wiilkii yaraa. Waan u tegi doonaa inaan marraa dhici karto xadiidkii Mucaad oo wiilkii yaraa oo salaaddu markuu Mucaad dheereeyey wiilkii ka furtay, sifa salaati nabiyina ku soo marray oo loo sheegay waa munaafiq yidhi. Labadeena ninkii munaafiqay berraa la ogaan doonaa. Wiilkii yaraa rasuulka iskula tageen. Mucaad aad baa loo canaantay. Afattaanun anta yaa Mucaad bali, war nin dadka kala geeyey miyaa tahay Mucaadow? Dadka maad ku washamsi waduxaaha iyo sabixisma rabbika laclaa iyo suuradahan yararka maad ku tujisay, waduxaa iyo maad ku tujisay la suuradaha yararka ku tujiya ha cishaa ku dheerayn salaad, dadka ilan waa daalan yihiin. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Waxaan ka qaadanaynaa adabta qofka saqiirka ah inuu hormariyo hadalka qofka weyn. Wiilkan iyo aabbihii baa isa socday, saxaabiga u imaaday, aabbihii buu inoo weydiiyey, aabbihii baa su'aasha weydiinaya. Aabbihii baa marka waxaa weye su'aasha weydiiyey, isagaa soo raraya marka yarka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salafki si ay ugu dadaali jireen sunnadii nabiga inay bartaan, si ay ugu dadaali jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadaha oo waqtigooda loola degdego, khaasatan salaada duhur inay waqtigeeda la dejiyo, allahuma waqtiga kulaylka zaa'idka uu jiro mooyeen.
Oo nas ku soo arooray oo waqtigaa la yidhi dib u dhiga salaada kulul, salaada waxaa waye waqtigaa kulaylke wax yar yar qaboojiye, fa abriduu salaada qaboojiye, oo salaada waqtigaa kulaylke zaa'id ay tahay. Dhulka Xijaazna aad buu u daranyay kulaylkeeda, mar qaar buu 50 gaaraa dhigrigeeda, 50 buu gaari mar qaar, 45, 40, 40 baa ugu hooseysay. Marka mar qaar waaba maskaxda inay ku dilacdaa halis. Waqtigaa Nabi sal slam wuxuu yidhi hoos yar dhiga. Waxaa kaloo marka xadiidkan laga qaadanayaa salaadda subax inay qiraa'ada la dheereeyo inay waxa waaye sugan tahay waay.
Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala yowma alkhandaqi mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naaran kama shagaluuna can salaati alwusطى gaabat الshamsu. وفي لفظ لمسلم شغلونا عن صلاة الوسطى صلاة العصر ثم صلاها بين المغرب والعشاء.
Can Cali waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abu Turaab radia allahu canhu, ana الnabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala inuu yidhi yowma alkhandaqi, maalintii dhufays qodidda ah, waa maalintii Axzaab, dagaalkii Axzaab ee Madiine ay gaalo ku soo weerartay. Mala'a Allahu, Ilaahay ha ka buuxiyo, rasuulka sal lay slam gaaladuu habaaraya. Mala'a Allaahu, Ilaahay ha ka buuxiyo, qubuurahum, qabriyadooda, iyo buyuutahum, guryahooda, naaran, dab Ilahay ha ka buuxiyo. Kamaa sidii shaqaluunaa ay nooga mashquuliyeen cani salaati, salaadda ay nooga mashquuliyeen, salaaddii alwustaa ee dhedhexaysay, alwustaa alfudlaa ee fadliga badnayd, salaaddii dhedhexaysay ee fadliga badnayd say nooga mashquuliyeen. Waxaa weeye Ilaahay ayagana waxaa weeye qabriyadooda ha ku mashquuliyo, ciqaab iyo cadaab iyo naar Ilahay ha ku gubo iyo guryahoodaba. Salaaddii wustaa ay naga mashquuliyeen xataa qaabat ishamsu, ilaa ay qoraxda dhacday. Wa fii lafdin, lafdi oo limuslimin, Muslim u sugnaaday, shaqaluunaa, way naga mashquuliyeen, cani salaati, salaaddii bay naga mashquuliyeen, alwustaa ee fadliga badnayd ee dhedhexaysay, salaatilcasri, salaat alcasr ah, cadfu bayaana ka dhima, salaatilcasri, salaada casr ah. Uma sallaahaa, rasuulka wuu tukaday, haa salaaddii oo casar ka ahayd, bayna almaqribi, salaada maqrib, bayna almaqribi, maqrib iyo walcishaa'i, cishe inta udhexaysuu tukaday. Xadiidkan waxaa warinaya Cali bn Abi Taalib baa warinaya. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, nabigaa wuxuu yidhi maalintii Khandaq waa maalintii Axzaab, Suurat Alaxzaab maalintay ka sheekaynaysa wa. Khandaq waxaa loogu bixiyey gaalo oo dhan baa isa soo bahaysatay, Carab say ku dhan tahay yaa is soo bahaystay, Yuhuudna heshiis bay la galeen. Nimankii saddexda qabiil ee Madiine degnaa, Banu Qurayda iyo Bani Nadar iyo Banu Qaynuqaac, saddexdii qabiil ee Yuhuudeed ee Madiine degnaana heshiis bay la galeen. Waxoo dhan marka waxaa la isku jamcistay waxaa waaye inay suubanaha lagu duulay iyo saxaabadiisoo la baabi'iyo. Rasuulka aad buu arrinta uga murgay. Salmaan Al-Faarisi oo nin taktiiga aad u yaqaana iyo tababarka dagaalka ahaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaa weeye hog haddaan qodno ka warran oon magaalada Madiina dhufays ku wareejinna qaybtan waxaa weeye Jabal Uxud iyo dhankeeda xigto ilaa dhankan marka waxaa weeye Waadi Caqiiq xaggeeda xigto, ileen dhankan kale oo Quba iyo dhankan beeroley bay ahaayeenoo timirtii waa isfangasho saasay ahayd. Laba wiil oo farda la fadhiisato maa ku filan, ama laba wiil oo leeb la fadhiisataa ku filan, lama soo geli karo, waa beero. Dhankan magaalada Madiino dhankan dhan way ka xirnayd maqribkii ah. Dhankaa marka ayaa dhul bannaan ahaa oo Uxud ilaa dhankan marka waxaa Waadi Caqiiq xaggeeda xiga. Salmaan baa marka tagtay keena, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow aan hog qodno. Hog baa la jeex marka, hoggii baa la qoday. Hoggii markii la qoday, gaaladii hadday meesha timaado hog weyn oo fardii ay ka boodi karin baa la qoday. Meeshii bay fadhiisteen marka. Dagaalkaasa marka waxaa loo bixiyey Khandaq, hog qoditaankii baa loogu magac daray. Saxaabadana aad bay u yaraayeen, gaal oo dhan soo baxaystay, wixii meesha bariga dhaxa wixii joogo dhan baa soo baxaystay oo gaal ahaa oo dhan inay subanay saxaabadiisa la baabi'iyo. Saxaabigan taktiigiisa Ilahi subxaana wa tacaala sabab uga dhigo oo ku badbaaday oo wixii dhagaxa la qoday meeshan hadda waxa weeye sabcatu masaajid ay dhahaan oo Masjid Khandaq lagu magac masaajid weyn laga dhisay. Meeshaasaa marka waxa weeye ay marka waxa weeye saxaabada istaageen. Faraskii soo furdo madaxa lagu dhufan, ma soo boodi karaan. Ilaa dhowr maalin markay fadhiyaan uu Nucaym ibn Mascuud nin la yidhahdo soo islaamay oo gaalada la socday, wuu soo dhuuntay, subanuu u yimid, wuu islaamay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi, nimankaan ma kala jebiyaa?
Haa, haddaad kala jibin karto waxaa weeye bal samee baa layidhi. Wuxuu yidhi, wuu laabtay, tagtiig buu, nin oday oo carbeed buu ah musiibee. Nimankii yuhuudood buu tegey. Wuxuu yidhi: "Yahuuday, waa badeen, nimankii qureysheed ee carbeed iyo Muxamed way heshiiyeen, heshiis baa la kala qortay, war ma haysaan?" Oo maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey yuhuud in la baabi'iyo oo horta laga saara arlada, oo way iska laabanayaan iyaga ee Muxamed iyo asxaabtiisa ina baabi'in doon idinka. Ee nimankan carbeed waxaad ku tirahdaan 70 wiil noo keena oo nawaardiyeysa markaad laabataan, heshiisaan kala qoranno. Hadday ina diidaan, heshiis bay Maxamed la galeena la socda. Wuu orday intay yuhuuddii weli odayaasheeda tegine, nimankii qurasheed buu iskugu yeeray ee carbeed ee meesha fadhiyey oo nooc kasta ka kooban. Wuxuu yidhi: "Carabay, kaale, aniyaan ahay Nucaym bin Mascuud. Soo ninkan bidciye ee saba oogee diinta ka baxay Moxamed ee inaan baabiniye ismanaan soo bixin? Haa. Soo odaygiinni miya? Haa. Nimankii yahuudeed war baa iga soo gaaray, 70 nin bay rabaan oy Maxamed u dhiibaan si u qowraco. 70 nin ay Maxamed u dhiibay ay rabaan, dhallinyaro ay rabaan oo carbeed, ninkaasaba ee diinta waxaa weeye aabbayaalkan khilaafay ay u dhiibi rabaan. Hadday inii imaadaan, iska ilaaliya nimankaas, heshiiska oga baxa." Ninka lama ogo, gaalada la soo wuu islaamay, hadduu islaamay lama ogo. Nucaym bin Mascuud radia Allahu canhu. Nimankii yahuudeed oo ka tuuri odayaashoodaa yimid. Waxay dhaheen: "Qurayshay, carabay, kaalaya, hawaaskiinni iyo jinnigiinni, qurayshtiinni xiina is wato, kaalaya. 70 wiil oo nawaardiyeysaan u baahannahay. Maxaa yeelay Maxamed baad heshiis la geli rabtaan, inaad nagu baabi'isaan maad rabtaan, sooma? 70 wiil oo haddaan hadda rabta inay nala dagaalan rabtaan, waxaa weye 70 wiil la sii." Walle Nucaym ibn Mascuud sadaqa, laqad sadaqa Nucaym bay dhaheen. Nucaym run buu sheegay, nimanka yahuudeed iyo Maxamed inay heshiis galeen. Walle warka waa caddaaday, waa lagaa soo horreeyey. Yuhuud marka iyadoo ay laabatay, Quraysh iyo carabtii iswadatayna iyagana meeshii bay fadhiisteen, oo nimanka yuhuudeed wayna dhabar jebin rabaan, aan baxna lay. Marka dabayl baa bilaabatay. Marka haddana dabayl baa bilaabatay, waa la cararay. Dagaalkay u soo baxeen ee Khandaq meeshaasi ku hongoobeen oo ay laabteen. Ninkaas saxaabiga ee baa kala jebiyey markaas soo islaamay, guryahooday ku laabteen. Markaasaa waxaa la yusalliyanna axadakum alcasra ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooye nin tukadiisan jirin baa la yidhi. Markay carabtii gadoontay, reer Bani Qurayda lagu waabariistay oo la baabi'iyey, iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir, waxoo dhan kuwan ijlaaba lagu sameeyey. Heshiiska kuwii aan si toos u gelin, kuwa ijlaaba lagu sameeyey, kuwana wixii qaangaaro dhan baa la baabi'iyey, cagta la mariyey. Yuhuud marka meeshay ku farac beeshay oo ku ba'doy, Khaybar iyo dhulkaasii aaday, waa looga daba tegi doonaa. Marka nabiga marka maalintaasa wuxuu yidhi, maalintii Khandaq oo hogga la qodahay, aad buu nabiga sal slam u dhibtooday maalintaas oo hogga la qodahay, isagoo gaajaysan oo dhagaxii uu jebinhay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku wuu habaartamay: "Mala Allaahu, Ilaahay ha ka buuxiyu yidhi, qubuurahum, guryahooda, waxaa weeye qubuurtooda iyo wa buyuutahum, guryahooda, naaran, holac Ilahay ku shiday iyo naar iyo olol. Adduunye iyo aakharaba Ilaahay han cadaabo wo. Maxaa yeelay adduunyana buyuutahum buu yidhi, aakhirana qabriguu yidhi. Labada aakhira iyo adduunba Ilaahay ha cadaabo oo kuwa Ilaahay ha naaro. Waxay naga mashquuliyeen salaadii fadliga badnayd oo ina dhexaysay ilaa ay qoraxda dhacday." Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim u sugnaaday, waxay naga mashquuliyeen salaadii dhedhexaysay, salaatil casri ahayd, salaaddii casar ahayd. Kadib nabiga wuu tukaday salaaddii casar bayna almaqribi waalcishaa, cisho iyo maqrib intuu dhexayso ayuu tukaday. Salaaddii uu soo qalleeyey, qallaan buu ku tukaday. Waqtigaas iyadee lama maxaa weeye lama jidaynin, waxaa weeye salaatulkhawf, salaadda la yidhahdo salaatulkhawf waqtigaa lama jidaynin, oo salaadda inaad dagaalka adoo ku jiro Allahu akbar tiraado, adoo dagaalka wado oo xabaddii socotaad Allahu akbar dhihi, war ku dhufo xabadda wad baad leedahay. Marka waad socodsiin, waanaad hadli, waa maslaxatan lisalaat. Waxaa dagaalkaad ku jirta iyo war hebelow rid ama qiblo qaabil ama ha qaabilin, madax bad ishaari, salaadaada xabaddaada horaad kasii qof. Salaatulkhawf gadaal bay kasoo degi doontaa. Marka salaad ilaan Khandaq sanadkii afaraad bay ahayd ama sanadkii shanaad bay ahayd. Salaatulkhawfna sanadii ka dambeysay oo qaswatu Cusfaan la magac baxday oo sariyadii Cusfaan la dhihi jiray ayaa salaatu khawf lasoo marka waxaa weeye la mashruuciyada, laakiin taasna waxay sanadii afraad ama sanadii shanaad bay ahayd baa marka waxaa weeye Khandaqna ay ahayd. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa
Waxyaalo badan oo aad u qiimo badan baa ku jiro. Waxaan ka qaadanaa nabiga sal ly slam si uu daninaya salaadda ilaa gaaladii uu habaaray. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaadda casar faradka ay waxaa weeye ay leedahay, fadliga ay leedahay salaadda casar. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in gaalada la habaari karo oo murug Ilaahay ka dhigo ha baabi'iyo la dhihi karo, ay bannaantay oo gaalada marka waxaa cadaaday. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaadda waqtigeeda hadduu kadib maro oo salaad kale ay isqabtaan, salaadda qadaha inay dib la marinayo oo salaadda waqtigaa la jooga la tukanayo. Ilaan maqrib iyo cisho dhexdoodu tukaday, maqribka muu soo hormarin. Marka waxaa la fiirin salaadda qadada iyo salaadda waqtigaa joogto. Salaadda waqtigaa joogto waqtigeeda hadduu yar yahay oo durba baxahayo, taqadada oo dib baa loo dhigi. Haddii laakiin salaadda aad ka mashquushay ay tahay salaad waqtigeeda uu muwasac yahay, sida casarka camal, duhur baa ka mashquushay ama waxbaa ku qabsaday, casar baa la gaaray, casar iyo duhur, casar ila waa way dheer tahay, markaa duhur baad hormarin, casar baa marka waqtiga aad ku xujisiin. Laakiin haddii salaadda waqtigeeda yaray sida maqrib camal kaa tagaayo, tii markaa la joogo say laba qallo isku korfuulin, tii markaa la joogaa tukan iyada awlawiyada leh, tan kale markaasaad soo qallaynaysaa. Marka xadiidka taas ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la ilaaliyo muraacaadka salaadda. Ilaan maqribkii buu tukaday, wuxuu tukaday salaaddii dhaaftay, kadibna cisho ayuu tukaday, kadibna cisho ayuu tukaday. Walimuslim can Cabdillahi bn Mascuud. Meesha noo joogto, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.